Qof caadiga la sheekayso ama meel khudbad ka soo jeedi ama qof aad la hasaaweysid, intuba qofka sida uu hadalkaaga uu ula weynaado ayuuna dhageysiga markaasi uu kugu badinaya. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa waxyaabo markaasi hadalkaaga qaabkiisa kor u qaadi karo ama hoos u dhigi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Hosow. Horta marka adiga aad labisan tahay, aada isku toosan tahay oo meel aad taagan tahay, qofkii kusoo agmaraa haddii aadan weli la hadlin, waxa uu markaasi qiimeynayaa qaabka adiga aada u taagan tahay, qaabka adiga aada u labisan tahay iyo markaasi sida ay ula ekaato. Mar haddii ay noqoto laakiin inaad hadasho, yani qofka fikirku isaga kaa qabay haddii markii hore labiskaaga, qaabka adiga aad ahayd uu si u arkay, waxaa wax ka bedelayo oo weliba wax aada u weyn ka bedelayo qofkii markii aad wada hadashaan ama aad la hadasho ama uu kula hadlo qofkii. Taasna waxay markaasi ay noqonaysaa in waxaaga kaleba markaasi oo kugu jira dhan uu yahay markaasi qolofkaaga, laakiin hadalkaaga markaasi uu noqonayo adiga. Sababtoo ah qofka waad aragtaa dad badan oo tusaale loo soo qaadanayo, qofkaas ahaa, qofkaas dee hadalkiisa dhan akhlaaq ma lahan, qofkaas haa maaragtay wuu iska hadlaa qofkaasi. Yacni qofka marka adiga aada la hadasho, waxa ugu horeeyo markaasi uu aadka u miisaamayo waxa waaye waa hadalkaaga. Sababtoo ah waxa waa Ilaahay wuxuuna siiyey maskax iyo carab oo maaragtay inta hadalkeena dhawaq ahaantiisa la maqlin oo markaasi aan kusoo kala filtarayn karno. Sidaa darteeda marka horta hadalkaaga marka uu banaanka uu usoo baxo, yacni waxa waaye awooda banaanka aad keentay. Marka maanta kasoo qaad tusaale ahaan aad meel ka khudbadeynayso, waxaad soo diyaarsanaysaa khudbad, waxaana khudbadaas markaasi aad usoo diyaarsanaysaa qaabka aad u hadli lahayd, qaabka aad u kala horumarin lahayd, kaftan aad kusoo daraysaa, yacni waxaad kusoo daraysaa tusaaleyn, maahmaahyo, yacni hadalkaaga sidii aad usoo ururinaysaa si hadalkaaga markaasi uu ahaado goobtaas aad ka jeedinaysid hadal kooban oo qurux badan oo maaragtay dadka markaasi ay u riyaaqaan. Intaas waxaad u sameynaysaa dee waxaad rabtaa maaragtay isku muujintii hadalka. Horta mar walba waxaa fiican in uusan hadalkaaga badanin. Marka adiga aad hadlayso inaad istiraahdo markaani waa muhiim, yani marka adiga aad u malayso in ama qofka kale ama xaalad ama sida yani inay muhiim kuu tahay, maanay horta muhiimad la-aan inaad iska hadlin. Taas horta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan u malaynaya dad badan inay ogsoon yihiin. Hadalkaaga waxaa qurux badan markaasi inaad ka saarto ama aad ka yareyso hadal suuqeedka aan dhehe ha hadal suuqeedka, yacni inuu hadalkaaga uu ku bato ma fiicna, sababto ah waa la qabsanaysaa hadhowdiina dee meelaa ku dhehaysid iyo qofka aad ku dhehaysid yani ma ogaan kartid oo sidii markaasi uu kaaga imaanaya. Number 1. Midda labaad, maahmaahyada, maahmaahyooyinka ama tusaaleynta waa waxa oo markaasi oo qofka hadalkiisa ka dhigi karo powerful ama wax xoogan. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaasi inaad u isticmaasho yacni goorta ugu habboon iyo goobta ugu habboon. Macnaha in hadalkaaga dhan maanta uu tusaale iyo maahmaah iyo tusaale iyo maahmaah uu noqdo, yacni waxaa ka qurux badan markaasi hadalkaaga tusaaleynta iyo maahmaahyada soo gelayso markaasi inay ahaadaan wax isku dheelatiran. Okay, taas marka ay tahay, markaa maahmaahda keligeeda marka aan usoo galno, markaa maahmaayooyinka oo hadalkaaga aad kusoo darsanayso waxa ay yacni hadalkaaga qiime ay u yeelayaan hadba sida maahmaayooyinka aad isticmaalayso ama tusaaleynta aad isticmaalaysid ay u yihiin wax dhif loo maqlay. Macnaha ma fahantay taas? Waxaan ka wadaa haddii hadalkaaga uu ku badan yahay ama yacni maahmaahyooyinka aad isticmaalayso oo markaasi ay yihiin maahmaahyo oo maaragtay liinbaxay, aada loo isticmaalay. Tusaale ahaan hadda gabaraad la hadlaysaayo, waxa aad markaasi adiga aad ku dhehaysaa maaragtay ama waxaad u sheeganaysaa markaasi in adiga aad xajo ka leedahay ama aad ka heshay ama aad rabto inaad xiriir la sameyso. Markaasa Gabadhii waxay kugu soo qaaday, markaasi waxay ku tiri nimankiina sidaana tihiin ama raggiina sidaana tihiin. Markii intaas ay gabadha ay ku tiraahdo, adiga waxaad la soo booday, maya, saas maahano, shanta farood Ilaahay ma simin. Yacni tusaale ahaan taas oo kale waxa waaye qofka been sheegayo, kan runta sheegayo, kan faataalaha, dadka dhan yacni way wada isticmaalaan. Marka haddii ay marka mamaah kala dhan aadan u garanaynin booskaas, waxaa aada iyo aad u fiican hadalkaaga oo tooska ah oo ujeedadu ahaa marka maamaha la-aan ama tusaale la-aan inaa markaasi toos adiga aada u dhahdo oo marka way ku qaas adiga aada u dhahdo. Laakiin isku day mar walba qaab hadalkaaga ama sida adiga aada u hadlayso inay ahaato si ma aragtay adigoo controlkana ka baxeenin, meel hoose zaa-id aadan tegeyn, meel sare zaa-idna aadan tegeyn, haddana aada isku daydo sida ugu macquulsan markaasi wax adiga kuu qaas ah inay noqdaan. Yacni kama wado maahmaahyaal oo adiga ku gooni ah keensa, kama wado kuwa zaa-idka loogu badan yahay maaragta adiga ka booti. Intaas rabay marka inaan idinla wadaago. Waxaan u malaynayaa taas in aad wax ka faa'iidi doontaan dhammaantiina. Markaa intaa muuqaal kale ku kulmeyno, walaalkiin saaxiibkiina Cusmaan oo soo idin leh nabadaada.